Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, bacd. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Idil ahaantiinba Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Weedha Culimada. Waxaa caawa marti nagu ah fadiilat Sheekh Faysal Cali Faarax oo ka mid ah culimada magaalada gobolka Togdheer. Ugu horeyn daawadayaal, sheekha igula soo dhaweeya barnaamijka. Sheekhana kusoo dhawo barnaamijka culimada. Daawadayaal, Sheekh Faysal waxuu ka mid yahay culimadii in muddo ahayd baa tafsiirka ama macnaha tafsiirka Qur-aanka Kariimka kusoo ka dhex waday magaalada iyo hareeraheedaba, waqti badanna runtii geliyey. Waxaynu caawa sheekha si gaar uga wareysan doonaa bal tafsiirka iyo siyaabaha loo baran karo oo mashruucii Qur-aanka la xidhiidha. Ugu horeyn sheekhana, bal xog yaroo kooban taariikh nololeedkaagii, halkaad ku dhalatay iyo cilmiga bartaad ka qaadatay, sheekhana.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واتبع سنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. Walaalkay Shahaabudiin, aan odhan karana ardaydaydii iyo nimankaa dhalinyarada la khayra siiyo, su-aasha adag ee uu weydiiyey ee taariikh nololeedka waa waxyaabahan iska jecelahay inay iska noqdaan wax qarsoodiya, laakiin haddii su-aashii lay hordhigaan laga maarmi waayey, markaan soo koobo, magacaygu waa Faysal Cali Faarax Bulaale. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa sanadku markuu ahaa 1962-dii, bishii intay ka ahayd garan maayo, ayaan Hargeysa ku dhashay. Laga bilaabo xilligaa ilaa intaan secondary ka baxayey waxaan ku sugnaa magaalada la yidhaahdo Hargeysa. Marka halkaasaan kusoo bilaabay nolosha bilowgeedii, waxbarashadii dugsiga hoose, malcaamadda dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga saraba. Intaa waxaa noo weheliyey waxbarashadii masaajidada, waayo maanta sidaynu ognahay jaamacado badan iyo wax badan baa samaysmay, waxbarasho badan baa samaysantay, waqtigaa may jiri jirin. Waxbarashada dugsiga saraa ugu sareeyey gobolada, Muqdishoaba loo qaban jiray jaamacaddii ummadda xilligaa jirtay. Marka meelaha xagga diinta waxaa laga baran jiray un waxay ahaayeen xalaqaadka masaajidka, masaajidada oo iyaga laftigoodu markaa yani ogolaashuhu iska yaraa, marka in lagu fasaxaha iska yaraayeen, laakiin culimadu maasha Allah khayr Allah siiya haddana way dadaalayeen xalaqaadka masaajidka. Anigu markaa socodkaygu ma badnayn magaalada ayaan waxbarashadaydu mid maadiya iyo mid diiniyaba ay ahayd. Masaajidadaasaan u badnaa magaalada ku yaala, hadduu yahay masjid jaamica, hadduu yahay masjid Nuur, hadduu yahay masjidkii la odhan jiray Masjid Abo, hadduu yahay masaajidkii kale ee isaguna Cabdiraxmaan Kaariye, Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye, Allah u naxariiste, iyo masaajido badan oo intaa ku dhadhow ayaanu markaa culimada ku taxnayn biidni illaahi. Halkaasaa waxbarashadeeda masaajidkana alxamdulilah waxyaabaan Ilahay ugu mahadnaqayo waxaa ka mid ah anoo waxbarashadii iskuulkana ku jira in Ilaahay ii sahlay oo ii ogolaaday, ii fiday oo bifadlihi inaan haddana masaajidkii ku xidhmo oo waxbarashadii masaajidkana aan ku xidhmo, xalaqaadkiina aan ku xidhmo. Waa mahad Ilaahay subxaana watacaala. Marka intaa weeye taarikh nololeedkeyga kooban laga bilaabo, laakiin 1984-ka bilowgiisii ayaan Burco u soo wareegay. Halkaasaan haddana reer Burco ka noqday. 88-kiina waa la qaxay, haddana dib baan ugu soo noqonay. 93-dii baan haddana Sacuudi Carabiya qabtay, jaamacadda ayaan ka galay. Jaamacaddaana sabab waxuu ahaa khayr Allah siiyo, jazaa Allahu khayr, ilaa miisaanka xasanaad ha siiyo, Maxamed Cabdi Daawud nin la yidhaahdo oo Hargeysa jooga oo iska macruuf, aniga iyo rag badan oo kale ayaanu sabab noogu ahaa. Jaamacatul Imaam baa noo soo baxday sanad iyo bar markaanu ku jiray adigu Jaamacatu Imaam, haddana adigu waxba isbedbedelay.
Jaamacat alislaamiya muqaabalo haddana nalooga qaaday. Alxamdulilah, anigi iyo wadaadka Cali Mataan tujiye, Maxamed la yidhaahdo Aadan, Sheekh Maxamed Aadan, baa nasiib u helay inaan markaa haddana Jaamaca alislaamiya gallo. Jaamaca alislaamiya markaa haddana waxbarashadii kuliyat alqur'aan baan galay wadaraasaat alislaamiya. Sidaasaan haddana culumtii qur-aanka kusii waday ilaa aan kaga soo takharujay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Calaykum asalaam. Maasha Allah, sheekhana, inagoo soo koobayna muhiimadda uu leeyahay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, bal sheekhan yaroo kooban.
Waayahay, waa iyaduna waa su-aal labaad oo muhiima. Horta sidaynu ognahay dee Ilaahay nicamkiisa cidima koroobi karto. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicamkiisu aad bay u tiro badan yihin. Nicmooyinka waaweyn ee Ilaahayna siiyey waxaa ka mid ah in Ilaahay kitaabka Qur-aanka inoo soo dejiyey oo Ilaahay naga yeelay ummatu Muxamed sala Allahu caleyh wasalam, inaynu nasiib u helnay kitaabka oo ah aakhir alkutub, inaynu nasiib u helnay kitaabka Ilaahay xifdiyey, inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Marka cilmiga la yidhaha cilmu tafsiir waa cilmi la xidhiidha kitaabkii adduunyada ugu qaalisanaa. Marka nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay bixiye waxaa ka mid ah inaad kitaabkii Ilaahay lafdigiisiina akhrido, macnihiisiina aad fahantaa. Waa nicmooyinka waaweyn. Waxaana odhan karnaa sidii tafsiirka cilmigiisu dee wuxuu soo bilaabmay laga bilaabo markuu Qur-aanku soo degay ilaa yoomina haadana wuu socdaayo, macaanidiisu ma dhammaato. Culimmadu waxay yidhaahdaan alfaadiisu way kooban tahay, laakiin macnihiisu waa bad laa saaxila lahu. Waxa kitaab la qoray baad ka garaysaa ilaa iyo maantana la qoraayo ee la qorayo. Marka socdo waana mar quraba istaageen, nin iyo fikirkiisa iyo nin iyo fahankiisa. Marka waxaan odhan karnaa cilmiga tafsiirku waa nicmooyinka waaweyn waaweyn ee Ilaahay bixiyo. Ninkii Ilaahay u furo ee axkaamtii iyo xikamkii Qur-aanka kala soo baxaana waa wax aada u qaaliya, wax aada u qaaliya iyadiyo kooban.
Maasha Allah. Talow sheekh, markaad qiyaasto markii ugu horeysay Soomaalidu uu soo gaadhay ama uu deegaanadan Somaliland soo gaadhay, sidee buu kusoo gaadhay, sheekh?
Wallaahi su-aasha waxaa iiga aqoon roon in dadka iga waaweyn la weydiiyo, inkastaana waaweynka dadka waaweyn ku jiro dee nin yar aanan ahayn. Haddana su-aashaasi xillimuu tafsiirku soo gaadhay, wallaahi ma hayo jawaabteeda. Wuxun bay aniga ila tahay, waa ra'yiga, dee xilligii Qur-aanku soo gaadhay inuu tafsiirkii Qur-aanku kala hari maayaane inay wada socdeen.
Maasha Allah. Sheekhii kooda, sheekhadu aad ka dhigatay iyo halkaad ka dhigatay, qaabka weliba aad u dhigatay.
Markaan taa kusoo noqdo, anigu horta waxaan la kulmay xilligii saxwadu ay kacday. Marka saxwadu waxay masaajidada ku dhigi jirtay casharo. Casharada waxaa lafdhabar u ahaa duruusta, waxaa lafdhabar u ahaa tafsiirka. Marka tafsiirka laga baxana waxaa laga dambeysiin jiray duruus kale oo ah in maarata qofba wuxuu u baahan yahay, qofkii alif u baahan alifka in loo dhigo, qofkii maxay ahayd u baahan fiqi in safiina salaadka looga bilaabo, sidaa in dadka loo kala jijiheeyo, loo kala qeybqeybiyo. Marka xilligaasaan anigu kusoo beegmay, waana dhowr iyo toddobaatankii, maaha xilli yar, waa dhowr iyo toddobaatankii, laga soo bilaabo 76-kii meelaha, 77-kii ilaa 78-kii waanu soo wadnay. Marka masaajidka ugu badan ee markaa aanu ku taxnayn wuxuu ahaa aanu markaa dhalinyarada baraacin baa la odhan jiray berigaasoo, ereygaa baraacin baa laga isticmaali jiray Hargeysa, dhalinyarada yaryar ee soo kacaysa. Marka anigu waxaan odhan karaa imika xalqadii koowaad waqtigaa waxaa noo dhigayey ninkii la odhan jiray Axmed Deeriye Liibaan, nin reer Hargeysa weeye. Waxba imanka intaa faahfaahin badan sii geli maayo. Xalqadii ugu horeysaan ku taxma ee baraacim ahaan aan ugu taxmaa waxa uu ahaa ninkii la odhan jiray Axmed Diiriye Liibaan, Alla khayr ha siiyo. Iminkana kolley waxaan filayaa uun dadka dibadaha ku maqan baa la ii sheegaa inuu yahay. Mar uu yimi waa is aragnay. Dee sidaasaa marka horta aan tafsiirka saxwada ayaan halkaa kasoo bilaabay, waa kaa isagoo kooban.
Waaya sheekh, waxaa jira maalin kasta waxaad arkaysaa maraakiis laga qalin jebinayo xagga xifdiga Qur-aanka Kariimka. Dad badan ba marka waxay jecel yihiin oo dhalinyaro ah sidii ay ku baran lahaayeen tafsiirka iyo macnihiisaba. Markaa sheekh, qaabka ugu fudud ay ku baran karaan ka dhalinyaro ahaan?
Horta tafsiirku dee culumul qur-aanku ka mid yahay, waana cilmi tafsiir wax gooni u taagan oo ilaa xilligii waxyigu soo degay ilaa maantana socda. Laba qaybood baana sida guud loo kala qaybiyaa, waa cilmu riwaaya iyo cilmu diraaya. Cilmu diraaya, cilmu riwaaya waa wixii xadathana ku yimaada ee rasuulka laga soo guuriyo, ee saxaabada laga soo guuriyo, taasaa lafdhabar u ah.
Qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam in la yidhaahdo. Qayb kalena waa lagu daraa riwaayadda oo qur-aanka fasirayana waa lagu daraa, oo markaa qismiga qismu riwaaya la yidhaahdaa, waa tafsiiru riwaaya la yidhaahdaa. Qaybta labaad waa qismu diraaya oo waa ta ra'yiga ah. Marka isagana laba qaybood baa loo kala saaraa, ra'yi fiican iyo ra'yi aan wanaagsanayn, oo dadka qaarkood in ra'yi aan fiicnayn iyo ta'wiil aan fiicnayn. Marka laba macnona waa isa soo gudagalaan oo ereyga tafsiir iyo ta'wiil. Marka waxay qaarkoodna waa isku mid bay yidhaahdaan, qaarna way kala qaadaanoo tafsiir iyo ta'wiil waa kala jaad bay yidhaahdaanoo tafsiirkuna wuxuu ku saabsan yahay qeybta riwaayadda, ta'wiilkuna wuxuu ku saabsan yahay qeybta diraayada. Qola sidaa isu kale ugu baalaysaana way jirtaa. Calaa ayati xaal, haddii diraayada riwaaya laga dhigo qeybta riwaayada, ta'wiil laga dhigo, ta'wiilkii waa laba qeydmuno, mid sax ah iyo mid aan sax ahayn. Marka ka aan sax ahayn, marka dariiqada ugu sahlan waxa weeyaan usuul buu leeyahay tafsiirku, in usuushaa la raaco, oo usuushaasi ay tahay in marka hore wixii kaa kaalmaynaya aada barato, oo ay kow ka tahay luqa alcarabiya. Waayo Ilaahay qur-aankii wuxuu u dooray isagoo khalqigoo dhan loo soo wada dejiyey buu Ilaahay wuxuu u dooray luqa alcarabiya. Marka inaynu luqa alcarabiya xoogga saaro oo aynu ka dhigano luqadeennii lafdhabarta ahayd oo baranno, oo naxwaheedii iyo sarfigeedii iyo balaaqadeedii iyo macaanideedii aynu baranno iyo adabkeedii wax ka qaadanno, waynu ku qasbannahay si aynu u fahanno Ilaahay kitaabkiisii subxaana wa tacaala iyo tafsiirkiisii si aynu u fahanno. Marka talada aan soo jeedinaya waxay tahay dhallinyarada nimanka macaahidda iyo jaamacaadka iyo waxaasiba ku wada jirta, sidee taladii qur-aanka ay u gaadhaan, dee luqadii carabida xoog ha saaraan. Luqadii carabida yaan la fudaydsanin, luqadii carabida yaan la fudaydsan. Sida maanta waaqaca ka muuqata waa la fudaydsaday, ingiriis iyo xaggeedaasaa loo jeedaa iyo waxyaabo kale loo jeedaa. Taa horta in la saaro. Midda labaad ee xoogga la saarayo iyaduna waxa weeyaan dee qawaaciddii tafsiirka la raaco, oo ay ka mid tahay wixii riwaayadana in riwaayadeeda la raaco oo wixii saxiixa la qaato, wixii diraaye ahna diraayadiisa la raaco, oo ra'yiyada xunxunna la iska ilaaliyo. Markaasaa tafsiirkii saxa ahaa iyo fahamkii saxa ahaa aad qaadanaysaa. Waxyaabaha qaldan waxaa ka mid ah inaad ra'yiga intaad qaadato, ra'yi qaldan qaadato oo riwaayaddii ka horreysiiso, waxyaabaha khaladaadka keenaya ayay ka mid tahay. Iyadiyo koobanna intaasaan kusoo koobaya.
Way kutubta sheekh ugu muhiimsan ama ugu fiican ee qofka bilowga ah uu akhrisan karo, uu ka dalacan karo?
Waqtigii aan jaamacadda tegey ayaa waxaan xasuustaa nimankii dee culimada tafsiirka dhigi jireen markaa ardayga u noqday waxaa ka mid ahaa sheekha la yidhaha Sheekh Xikmat Bashiir oo Ciraaqi ahaa, laakiin jinsiyad Sacuudiyada haysto, jaamacadda wax ka dhigi jiro, qismiga tafsiirka dhigi jiray, aadna baliiq ugu ahaa. Iyo sheekhan kale isaguna la yidhaahdo Doctor Khaalid Sabti oo isaguna tafsiirka dhigi jiro oo tafsiirkana aada baliiq ugu ahaa, iyo Sheekh Cadiim Maxamed Saalim oo isaguna tatimada Adwaaulbayaan kale, iyo ragga culimada ah. Runtii xaqiiqatan hadaladii iyo Adwaaulbayaanka sheekha qoray inankiisii oo isaguna Allah yarxamu geeriyoodo, Sheekh Cabdalla, oo isaguna tafsiirka baliiq ku ahaayo isaguna noo dhigi jiray. Culimada hadaladii aan ka maqlay oo iyaguna aan ku qanacsanay waxaa ka mid ah daalibulcilmiga marka uu tafsiirka doonayo inuu bilaabo kutubta aadka ugu muhiimka ah waxaa ka mid ah Fatxulqadiirka. Fatxulqadiirkuna wuxuu ka mid yahay kutubta jamcisa bayna riwaaya wa diraaya, riwaayada iyo diraayada, welibana kala saarta, intuu horreysiiyo diraayada riwaayadda dambeysiiya. Marka daalibulcilmiga aad bay u kaalinaysaa, inkasta oo maaragtay la yidhaahdo waxoogaa buu dee waa zaydiyadii iyo fariiqa waxaa ku sugan wixii adigu sheekha la sheegsheegayo qofku iska gelaya waa kaa. Haddii kale miyaa kutubta kale ee dee iyaduna aada u badan yihiin kutubtu, laakiin waxay yidhahdaan culimadu waxay riwaayada ah Ibnu Jariir Adabari baa ka mid ah, Ibnu Kathiir baa ka mid ah, oo kuwa dee tafsiirulma'thuurka lagu soo hadal qaato ka mid ah, inkastoo iyaguna ra'yiga aanay ka madhnayn, aanay ra'yiga ka madhnayn. Marka maadaama aa laleeyahay daalibulcilmiga maanta maxaa u fiican, kutubta u fiican Fatxulqadiirka ka mid ah, kutubta luqaduna way u fiican tahay, kutubta ma'thuurkuna way u fiican tahay. Marka kutubta luqadana inta badan culimadeennii dee aanu kasoo gaadhnay, Jalaaleynka iyo shuraaxdiisana isaguna aad buu ugu wanaagsan yahay, aad iyo aad buu ugu fiican yahay inay kuwa xoogga saaraan.
Sheekhana waxaanu joognaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Macnaha hal aayadoo aada ku saameysay ama talada ugu dambeysa aad kaga baxayso barnaamijka
Wallaahi qur-aanka dhammaantii waa wada cajaayib, laakiin maadaama aad taa i taabatay waxaan ku soo gabagabeynayaa: qul in dalaltu fa inamaa adilu calaa nafsi Wain ihtadaytu fabima yuuxii ilaya Rabbii inahu samiicun qariib. Suurati Saba. Khayru khalqi illaah oo Ilaahay waxyiga ku soo dejiyay baa waxaa la idhaha, rasuul Allah, waxaad ku tidhaahdaa dadka waxaa kaa soo horjeedaba, qul in dalaltu, war haddaan baadiyoobo oo lumo, ilan adigan baadi igu xukumaye, sida maanta dadka wax allaala waxa toosan baadi loogu xukumayo. Qul in dalaltu fa inamaa adilu calaa nafsi, anuun baa dee islumiyey. Wain ihtadaytu, haddaan hanuunana sabab maxaa u ah? Fabimaa yuuxii ilaya Rabbi, waa wixii Ilaahay ii waxyooday. War haddii khayru khalqi illaahi hidaayadii Ilaahay siiyey uu leeyahay waxaa sabab u ah waxyigii iyo Qur-aankii, ayna naxnu, inaguna xaggaynu istaagaynaa? Baaraka Allah fiikum. Dardaaranka aayaadkaasi ay tilmaamayaan, war Qur-aanku waa kitaabkii hanuunka, dariiqii hanuunka, waa sacaadada dariiqeedii. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Rasuulka aynu ku dayanno oo aayaddaasi aad bay ii taabanaysaa. Fabimaa yuuxii ilaya wain ihtadaytu fabimaa yuuxii ilaya Rabbi. Haddaan lumo anaa qabo dalaalka, haddaan hanuuno fabimaa yuuxii ilaya Rabbi, waa wixii Ilaahay ii waxyooday. War kitaabi hidaaya weyna ag yaalla, Ilaahayna hainoo furo. Aayaddaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Daawadayaal, intaas waxaan ku saafmeeraynaa xalqadeeni caawa, taas oo martinagu ahaa Sheekh Faysal Cali Faarax. Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.